Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyeen inay doonayso muddo kordhin, balse aanay ka xisbi ahaan ka yeeli doonin. Isla markaana waxay sheegeen inay si gaar ah u qabsan doonaan xuska maalinta 18-ka Mey ee 31 guuradii ka soo wareegtay aasaaska Somaliland ee la filayo in dhowaan lagu qabto Somaliland.
Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faana nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaad wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegaya Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Waxba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo Booramato Booramato abaabushay kiisoo kale unba la abaabulaya. Haddaad nin tahay shantaa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad wax ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaanay dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay commissionka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay. Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay nahay ma taqaannaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne unagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsano, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kartay ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa? Anna waa halka ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid, you will never do it. Mar ima xukumi kartid haddaad ka tagtid sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne imatid horda Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa 18-ka May waxaanu qabananaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah oo 18-ka annaga u dhimanay, annagaa nabadeeda ka shaqaynay, annagaa u gaajoonay, iyaguma gaajoonay. Intaa qolqol waxaad ku haysay waad ogtahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tuur, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yidhaaha Cigaal Maxamed Xaaji Cigaal, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka Riyaale la yidhaha ee odhan jirteen ul baanu ka soo saarina. Ma idinka wanaag sheegan kara? Ma labada kormeele wanaag sheegan kara? Waa ogtahay Siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe afartan inaa reer Samatar tayaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno. Ka labadaas soo maraba ku leeyahay.
Aqbalayno doorasho wixii aan ahayn ma aqbalayno. Haddaad buuq u diyaargarowdeen ha ka cabanina. Waxaan arkay iminka wasiirro hadlayo buuq iyo dhallinyaraa meel ku shirtay iyo waa la hadlay. War waa la hadlayaa. Dadku inay cabbiraan codkooda xaq bay u leeyihiin, inay dareenkooda cabbiraan xaq bay u leeyihiin, inay haddii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxaan xaq bay u leeyihiin. Dastuurkaana siiyey, ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyey. Idinkaana dalbaday. Haddii buuq yimaado idinkaa dalbado casuumay. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhallinyarada u soo baxayso ee dadku hadal hayaa ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo oo markii uu qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan, kaalayoo nala tartan. Waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaallay meel la iska dhigay. Dadkii qaar baa aan arkayey tilmaamayey ee lagama soo qayb galo oo Cira ma imano, hebel ma imano, 18 May mala 18 May waxay u yaqaaneen ama 18-ka May in Muuse laag fadhiisto. Waara Muuse markuu mucaaradka maalin Riyaale muu barbar fadhiisan, maalin 18-ka May ugumu iman, ugu tegi mayna halkuu joogo, laakiinse 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa. Cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu Muuse ag fadhiisanno, tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisanno naga maago, diyaar uma nihin. Hadduuna ixtiraami waayo na arki waaye, annaguna halkuu joogo ugu tegi mayno. 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa, waa u abaabulaynaa.
Waanu damaashaadaynaa, dadkaanu la wadaagaynaa dareenkooda. Xisbiyada mucaaradku arrintan soo korodhay aynu sheegaynay ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hanaankii dimuqraadiyadeeda dalka uu carqaladeeyey oo ay saldhig u ahayd komishinkii noo dhaxayn lahaa oo uu meeshii damcaynu ka saaro, wadatashi baanu ka gelaynaa, ku jiraa, la wadaagaynaa bulshada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo wixii Somaliland danaynaya.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.